الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر، إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا إلا رحمة من ربك إن فضله كان عليك كبيرا. قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فأبى أكثر الناس إلا كفورا. وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه. قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan kusoo jirnay Suurat Lisraa. Waxaan ka qaadaynaa cashirkeena maanta ka bilaabanaya aayadda 77, aqim isalaata liduluuki shams. Aayaddan waxay ka hadlaysaa oy noo caddaynaysaa salaadihii shantii salaadood ayay noo sharxaysaa, waktigay ahaayeen ayay inooga sheekeynaysaa. Nabigii marka waxaa la yidhi isaga oo lala hadlaya nabiga, wax kasta oo la yidhaahdana waxaa loogu talagalay ummaddiisa. Nabiga ayaa la amrayaa, laakiin dadka ay u dhacayso ee la raba inay ka faa'iidaystaan waa nabiga ummaddiisa calayhi salaatu wasalaam. Nabigi waxaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam: aqim isalaata, salaadii oog, liduluuki shamsi, min Duluuku shamsi, duluuku shamsi waxaa la yidhaha duluug iilashada waktigeeda laga bilaabo. Liduluuki shamsi, iilashada qoraxda ay iilanayso waktigeeda laga bilaabo. Salaadii og ayaa la yidhi oo tuko, iyada oo laga bilaabayo wakti qoradu ay iilanayso oo samada bartankeeda ay ka iilanayso oo dhinacan galbeedka ee dhicidda ay u iilanayso. Zawaal baa la yidhaah. Tafsiirka qawiga ee aayadda la qaadanayo ugu xoog badan waa mid ah. Waxaa kale oo la yidhi aqimi salaata liduluuki shamsi min guruubi shamsi, qoraxdu waktiga ay sii dhacaysa laga bilaabo og ayaa la yidhi. Waa laba tafsiir: qoraxdu markay sii dhacayso laga bilaabo salaadii og, ama salaadii og qoraxdu markay iilato oo samada bartankeeda ka iilato oo duhurka ka bacdiya, waa waktigan aan salaada tukanayno oo kale. Ka xooga badani waa midka ah. Marka waa maxay duhurkii? Qoraxdu markay xaggan u badato wakti haddan waktigan qorax ma aragno, xidigana ma aragno, dayaxna ma aragno, laakiin markii la joogay ardada bannaanka ee saxrada ah ee waktigan saacadii waxay joogeen ay samadu ay saafiga tahay, maxaa lagu qiyaasi jiray waktiga salaada soo gelayso? Waxaa lagu qiyaasayey qoraxda ayaa saacad ahayd. Qoraxdu markay intay soo baxdo salaada duxada waxaa la yidhaha qoraxdu markay nin joogii istaagto biqadri rumxin, yacni markaasaa la tukadaa subaxii. Duurka maxaa la tukadaa? Markay samada bartankeeda ka leexatay dhinacan u badato, zawaal baa la yidhaha waktigaas. Marka waktiga ay qoraxdu xaggaa u ilato laga bilaabo salaada og ilaa gasaqi leyli, habeenka madowgiisa laga gaadho. Waktiga laga bilaabo qoraxdu ay ilato ilaa habeen madow mugdi laga gaadho. Maxay noqonaysaa marka? Duhurkii laga bilaabo casarkii waxaa weeye waa markii bacda zawaal bay gelayaan, intay qoraxdu ay ilatay dhinacan u badato. Duhurkii hadda markaan tukan casar baa ku xiga, qoraxdu intii ayna dhicin. Qoraxdu markay dhacdo waa qasaqi leelo, madow baa la gelayaa, mugdi baa la gelayaa. Maxaa ka bilaabanaya? Maqribkii iyo cishaa'igii. Marka maxaan ka soo qaadanay? Afar waqti inaan meeshaa ka helayno: duhurkii iyo casarkii oo zawaalkii ka dambeeya, maqribkii iyo cishihii oo madowgii habeenku markay qoraxdu dhacdo ka bilowdo oo madowgii ka bilowdo. Afar baa marka meeshaa laynoogu sheegay, shantii salaadood. Maxaa inoo hadhay? Hal baa inoo hadhay, halkii soo socotana waa kan. Waxaa la yidhi wa qur'aana alfajri, qur'aana alfajri, subaxa aqriskiisana tuka baa la yidhi salaaddii og. Maxaa u qadaran? Wa aqimi salaata, salaaddii og, qur'aana alfajri, waqtiga aqrinta la joogana salaaddii og. Waa maxay? Waa salaaddii subxi. Waxaa la yidhaah qur'aan baa la cabiray meesha. Qur'aanku waa qur-aankan aan aqrinayno, fajirkuna waa waqtigii subxi. Maxaa qur-aankii loo cabiray? Waxaa la yidhaah min idlaaqi ljuz'i wa iraadati lkulli. Waxaa la yidhaha balaaqada, markii balaaqada la joogo shay ayaa la cabiraa, qayb baa la cabiraa. Maxaana looga jeedaa? Shay dhammaa kulligiisi. Marka maxaa loo jeedaa? Waqtiga salaadii subax ahayd baa loola jeedaa. Maxaa la cabiray? Juz oo ka mid ah oo qur-aankii la aqrinaya ka mid ah. Ay faatixada markii la aqriyo qur-aankii weeyaan, suurad haddii la aqriyo qur-aankii weeyaan. Laakiin salaada subax maxaa ku jira? Labadaa keli ah qur-aanka waqtiga la aqrinayo oo keli ah kama koobna, waqti kalea ku jira. Tasbiix baa la waa la afcaal baa ku jirta, waa la rukuucaya, waa la sujuudaya, adkaar kala la aqrinaya, subxaana rabbi alcalaa iyo subxaana rabbi alcadiim iyo ducooyin iyo samica allahu liman xamid, waxyaalo badan baa la aqrinaya. Laakiin waxaa la cabiray qur-aankii baa la cabiray. Marka waa juz oo salaadii subax ka mid ah. Juskii baa la cabiray. Maxaa loola jeedaa? Kulligeed baa loola jeedaa, salaadii oo dhan oo subaxi ah. Waa balaaqada waxaa la yidhaha marka min tacbiiri ljuz'i wa iraadati lkulli. Juz baa la cabiraya, kulli baana looga jeedaa. Maxaa hadda marka ku jira? Marka saa la cabiro ahmiyad baa ku jirta. Ahmiyaddu maxay tahay? Waxaa loola jeedaa salaada subax in qur-aanka la dheereeyo. Sunnaha waxaa ka mid a in la dheereeyo qiraa'ooyinka. Maqribka iyo salaada subax isku si ma aha. Maqribka waa in la gaabiyo, Laakiin waktiga la rabay in loogu dheereeyo Qur-aanka la aqrinayo waa salaada subax. Jumcada weliba waxaa kamid a sunnaha kamid a in suuradda lagu tukado, suura Zumar in lagu tukado yaa sunnaha kamid a. Suuraddan oo kaamila in la dheereeyo waa waktiga loo baahan yahay in la dheereeyo. Marka dheereyn la dheereynayo darteed ayaa la cabiray Qur-aankii oo jus kamid a salaada kamid a. Marka salaadii subaxna halkaas maxaa meeshaan ka qaadanay? Shantii salaadood awqaadeedii ayaa laynoogu sheegay, Qur-aankii baa inoo sheegay mid walba waqtiga ay soo gelayso. Wa qur'aana alfajri, aqriska waqtigiisii oo salaada subaxana oog oo salaadii og ayaa la leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ina qur'aana alfajri, fajarka aqrintiisa, aqrinta Qur-aanka la aqriyaa waqtiga fajarka, kaana wuxuu ahaaday mashhuudan ku loo markhaati kaco. Waqtiga salaada fajarka Qur-aanka la aqrinaya wuxuu ahaaday ku loo markhaati kaco. Yaa markhaati kacaya? Malaa'igta Ilaahay, malaa'igtii waa markhaati kacaysa. Waa waqtiga oo muhim ah jiddan. Malaa'ikatu yatacaaqabuuna, xadiid baa ahaa malaa'ikatu lleyl wa malaa'ikatu nahaar, oo kama qaala sala allahu alay wasalam. Waxaa isla cidhbiya oo isugu yimaada malaa'ikatu lleyl iyo malaa'ikatu nahaar, way isbedelayaan. Malaa'ig habeenkii loogu talagala waa shifti, yacni waxay ka dhigan yihiin askar waardiya oo qaar la yidhi habeenkii waardeeya. Waqtigoodii marka xaguu ku dhammaanayaa? Salaada subax way noqonayaan oo waxay ku dhammaanayaan waqtigoodii baa u dhammaaday. Maxaa bedelaysa? Malaa'igtii kale ee maalintii loogu talagalay ayaa fajr way isbedelayaan. Marka muxuu yihi? Labadoodiiba ayaa ku kulmaya, way isbedelayaan. Basaska markaan raacayno waxaad arkaysaa driver baa wada, kii hore uu ka tegaya, ku kalaa bedelaya. Labadoodii waa maxay? Meeshii bay ku kulmayaan. Waa sidaa oo kale malaa'igtii habeenkii iyo malaa'igtii subaxda ayaa labadaba markhaati waxay ka yihiin waqtigaa. Waa waqti barako, waa waqti muhima. Fadaaishiisa ayaa layna tusinayaa waqtiga salaada subaxa labadii ay ku kulmayaan. Qoladii marka Ilaahay baa waxaa layidhi amraya isagoo og malaa'igtii habeenkii markay tagaan, wahuwa aclam, isagoo ka ogaan badan buu weydiinaya. Wuxuu yihi: addoommadaydii sideebaad kula kulantay? Markaase waxay dhaheen: waxaan kula kulannay khayr baan kala kulannay. Waktigii aan tegaynay oo casarkii bay bilaabeen, iyagoo tukanayaan u tagnay, haddana waxaan ka soo tagnay iyagoo tukanaya. Marka labadii jeer khayr iyagoo ku jira oo tukanaya ayaanu aragnay. Ilaahay baa weydiinaya isagoo amraya. Waxay markaa tusinaysaa khayr ayay u markhaati kacayaan. Waqtiyada marka fajarka iyo casarka waqtiyaalka muhimka weeyaan. Waqtina iyadoon la ogolayn in la xume la sameeyo wax dembiya wax xumaana, haddana waqtiyada malaa'igtu ay noo markhaati kacayaan ay inaga tegayaan in aada loo ilaaliyo oo loo ixtiraamo weeyaan oo khayr loogu jiro. Waxaa la yidhi marka ina qur'aana alfajri, waqtiga aqrinta Qur-aanka salaada la aqrinayo waqtigiisu oo fajarka aqrintiisa, kaana mashhuudan ku loo markhaati, malaa'igtii baa markhaati kacaysa. Wa min alleyli, habeenkii waxaa la hormariyey, waxaa la yidhi fatahajad. Habeenkii waqti oo kamidana nabiga waxaa la yidhi tuko. Tahajud maxaa la yidhaha? Waxaa la yidhaha asalaatu bacda annowm, taasaa lagu cabiraa tahajud. Salaad dhan caadiya laguma sheego. Waxaa la yidhaahdaa markii la seexdo qofku sababtoo salaada tukaa tahajud la yidhaha. Marka waxaa la yidhi wa min alleyli, habeenkii waqti kamida, fatahajad, tuka ayaa la yidhi nabigiiw calayhi salaatu wasalaam iyadoo lala hadlayo. Naafilatan xaal ay tahay salaadaas mid oo dheeraad ah, tu oo dheeraad ah, tu oo tadawuc ah. Yacni waa maxay? Waajib ma aha salaada oo waajiba kuguma ah, waa salaad oo dheeraad ah, waa salaad oo sunna ah, laakiin waa la amray nabiga. Qolyo waxay leeyihiin waaba la amray oo nabiga waajib bay ku ahayd calayhi salaatu wasalaam, say keligii bay ka aqoon inuu salaatuleylka tahajudka tukado shay oo lagu farad yeela bahda waajib. Tafaasiirta qaar baa sidaa leh, laakiin sida xooga badan waxa weeye waxaa loola jeedaa wax kastoo nabiga la amro ummadiisa ayaa yani inay ka faa'iidaysto. Isagii baa la amraya, ummadiisa la tusinaya. Innaga inaguma ah marka waajib ma, laakiin haddaa intaad habeenkii intaad toosta aad tukato, Ilaahay dartii aad u kacdo waktiga, waktiga muhima, aad bay muhim u tahay. Waktigaas waa maxay? Waa la seexdaa, wax ku arkaa ood istustusaysa ma jiro, Ilaahay keliya ku arka, Ilaahay baa ku markhaati kacaya. Waxay ku hagaagaysaa waktigu Ilaahay leeyahay ma jiraa qof dembi dhaaf i weydiisanaya anu dembi dhaafo, qof duca i weydiisanaya oo intuu duca dalbaya anu ajiibo, ma jirtaa? Waqtiyadaasay ku hagaagtahay. Marka waa muhim waktigaasaa. Marka waxaa la yidhi nabiga calayhi min alleyli, habeenkii waqti kamidana. Mintaasi marka maxaa la yidhaha? Tabciidiya la yidhaha naxwada, yacni ma aha kulligeed, ma aha. Habeenkii waqti oo kamida tahajud baa la yidhi oo tuko. Wa min alleyli waqti kamida, habeenkii habeen kamida, fatahajad, kac baa la yidhi oo tuko, naafilatan, salaad oo dheeraad oo tadawuca. Tadawuc waxaa la yidhaahdaa wixii aan farad ku ahayn, waajib kugu ahayn. Haddaad samaysana marka waa sunne, haddii aad samayso ajri baad helaysaa, haddii aad ka tagto Ilaahay kuma ciqaabayo. Sunnadu waa midda wax alla waxa sunnada markaad samayso ajri baad helaysaa, haddaad ka tagtana Ilaahay kuma ciqaabayo. Marka sidaasa waxaa la yidhi naafilatan tu oo dheeraad ah oo aan ahayn waajib kugu ahayn, sida xooga badan waa midda. Fatahajad, tuko, bihi, waktigaas tuko ayaa la yidhi, naafilatan xaal ay tahay tu oo dheeraada, laka adiga dheeraad ku ah oo laga ajir siinaya haddaad samayso. Casaa waxaad mudan tahay, waxaa xaqiiqa ah Ilaahay casaa marka xaqiiqo waxa ah an yabcahaka inuu ku soo bixinayo Rabbigaa, rabbuka Rabbigaa inuu ku soo bixinayo maqaaman, meel istaag, maqaaman meel istaag, maxmuudan oo lagu mahadnaqo. Waxaa xaqiiqa ah inuu Rabbigaa ku soo bixinayo meel goob istaag oo lagugu mahadnaqayo. Yaa kugu mahadnaqaya? Khalqiga Ilaahay oo dhan ayaa kugu mahadnaqaya. Waxaa xaqiiqo waxaa la yidhi casaa markay xagga Ilaahay ka timaado waa xaqiiqa, shaki kama jiro. Laakiin haddaad tidhaahdo casaa hebel, casaa Cumar an yadhab ila suuq, waxaa dhici karta inuu suuqii jiro, inuu hebel inuu suuqii jiro waa dhici kartaa, waxaa dhici karta inuuna jirin. Khalqiga binu aadamka markay wixii ka soo hadhay waxaa weeye ixtimaal yaxtamilu sidqa walkid, waxaa dhici karta yaxtamilu alkhabar walyaqiin, yani waxaa dhici karta inay run tahay, inayn run ahayn, wax dhici kara inay dhacay iyo inayna dhici karin, labada way dhici karta. Laakiin xagga Ilaahay markay casaa ka timaado waa xaqiiqa, waa qadci, waa wax xaqiiqa inay dhacayso. Marka waxaa la yidhi casaa waxa xaqiiqa ah an yabcahaka inuu ku bixinayo rabbuka Rabbiga maqaaman meel la istaago, goobjoog, makaan istaag, makaankaasoo maxmuudan la mahdiyey oo khalqiga Ilaahay oo dhan kugu mahadinaya. Waa maxay marka aayaddani? Maqaamka maxmuudkii muxuu yahay? Waxaa weeyaan maalinta qiyaamada ayaa waxaa imanaya, waxaa xadiidku waxaa yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam waa laydin soo bixinayaa, qubuurtii baa laydinka soo bixinayaa, xufaatan curaatan gurlan, idinka oo qaaqaawan oo kabala, qurlan oo hanjafaqa, hanjafaqa qofkii garanaya ama gurya qaba qofkii aan sidaa u yaqaan, sidii aad idinku kusoo qofku sidii uu kusoo dhashay isagoo ah uu qaawan yahay, lama gudin, day gudniinka sunna u tahay oo sida raggii iyo waxaas lamida. Qof waliba sidii hooyadii kusoo dhashay adigu saa uu kabala yahay, uu qaawan yahay, waana guryo qaba. Marka saasaa layn soo bixinaya. Caaisha marka waxay tiri, maxaa meesha ceeb joogta bay tiri, maalintaas dadku ceeb dadkaa wada qaaqaawan iska hor imanaya. Nabigu markaa wuxuu kullu mri'in yowmaidin sha'nun yughnihi, qof waliba waxuu leeyahay maalinta wax yani ceeb iyo qof qaawanaya maba arki karo, wax isaga ka batay oo dhibaatadiisa una aragba waxan qaawanaya waxa ayaa maalintaa joogta buuri. Maalintaas marka qiyaamadii wey kulaylkii qoraxdii marka waxa waa la gubanaya, waa la shiilmayaa. Xadiidku wuxuu ahaa marka waxaa gaadhaya biyihii dhididkii naga dhacay ayaa qofka waxay gaadhayaan labada dhegood bay gaadhayaan. Yani Siday u bateen, sida loo gubtay, sida loo shiilay, labada dhegood ba la gaadhay. Aayaddu marka waxay leedahay 1000 sano oo kale ayay ka dhigan tahay dhibaatada meesha ay joogto. Maalinta qiyaamada halkaa maalin waxay ka dhigan tahay 1000 sano ayay ka dhigan tahay dherarka iyo dhibaatada ay ku haysa dadku. Maxaa la samaynayaa markii halkaa la joogo? Waxaa la tegayaa Nebi Aadam baa loo tegayaa. Markaasaa waxaa la leeyahay, yaa Aadam, waxaa tahay qofkii Ilaahay uu abuuray oo gacantiisa uu ku abuuray oo aabbihii hooyala-aan u abuuray. Oo muxuu ka abuuray? Dhoobo. Dhoobadiina maxaa laga abuuray? Nafqo, ruux oo Ilaahay neeftiisa ka timi. Qofkaasaa tahay. Waxaa tahay qofkii malaa'igta fadligiisa Ilaahay u sujuudsiiya. Waxaa tahay qofkii wax walba Ilaahay baray. Wacallama Aadama alasmaa kullaha facaradahum cala almalaa'ikati faqaala anbi'uunii biasmaa'i haaulaa'i. Wax kastaa Ilaahay baray. Markaasuu malaa'igta ula tagay, markaasuu yidhi, ii sheega magacyada. Markaasay yidhahdeen, subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa callamtana, Ilaahay waxba kama ogin baa layidhi. Malaa'igtii marka Aadam baa ka cilmi malaa'igtii baa layidhi, Aadam baa idinka cilmi badane, ixtiraam aad ixtiraamaysaan u sujuuda. Markaasay u sujuudeen. Aadamkii marka saasaad ahay baa loo tegay. Marka saasaad ahayd, jannadii baad joogtay, Ilaahay baa ku abuuray, fadaaishiisi wanaagiisa o dhan bay sheegeen. Ilaahay noo bari inuu nooga raaxeeyo. Xataa waxay tamaninayaan bal naartaba ha gale inay dhibaatadan tahay mar nooga baxaan. Markaasaa wuxuu yihi, maya, Ilaahay wuxuu iga reebay, waan caasiyey buu yidhi. Ya walaa taqrabaa haadihi shajarata fatakuunaa min aldaalimiin ayuu yidhi. Walaa taqrabaa, isagii Xaawa lala hadlaya, ha u dhowaanida labadiina, haadihi shajarata, geedan ha u dhowaanina, fatakuunaa markaa aad ahaataan min aldaalimiin, daalimiin ahaadaan. Amarkii Ilaahay, fawaswasa lahuma shaytaan, waa kii aayadda ahayd. Shaydaan baa u yimid oo u waswaasiyey. Markaasaa wuxuu yidhi, geed haddaad cuntaan waxaan idin tusayaa jannada aad ku waaraysaan. Qisadii waa qiso dheere. Markaa fa azallahum, waa kii aayaddii. Markaa geeddii bay cuneen. Marka waa kay labadoodiiba ka soo baxeen ee qaaw jannadii sidii baa loo, hadda ma rabno inaan qisadu way dheer tahay, jannadii sidii baa looga soo saaray oo layidhi ka bax maadaama geed cuntaan. Geeddii markay cunteen waxay yeesheen yacni xadad wax kale la yidhaha oo xaar iyo kaayado bini aadamka aan leenahay ayaa ka yimid. Markaasaa waxa la yidhi jannada looma ogol, ka bax. Waa laga soo dejiyey, arladaa loo soo dejiyey. Wuxuu yidhi, caasigii aan caasiyey aniga maalintaa amarkii Ilaahay ayaaba jannada, maxaa idinkaba waxa sabab idinku soo noqday Ilaahay caasigaan Ilaahay caasiyey baa layga soo bixiyey jannadii. Marka Ilaahay ma hortegi karo, u taga Nuux, u taga Nuux baa loo tegay. Waxaa la yidhi, yaa Nuuxow, waxaa tahay kaana cabdan shakuuran buu Ilaahay yidhi. Markuu ka cabiraya wuxuu ahaa addoonka iyagii Ilaahay ugu mahadnaqa. Nuux kaana cabdan shakuuran, Ilaahay baa saa ka cabiray, ku Ilaahay ku mahadnaqa inaad tahay. Kow, waxaa tahay malagii nabigii ugu horreeyey ardada loo soo bixiyo oo loo diro, binu aadam loo diro. Fadaaishiisi bay sheegayaan. Cabdishakuur baa tahay, nabigii ugu horreeyey ee loo soo diro khalqiga arladan ayaa tahay. Ilaahay noo bari. Markaa wuxuu yidhi, nafsii nafsii, aniga naftayda ayaaba maanta yaa ii daran buu yidhi. Wuxuu sheegay waxyaale Ilaahay aan munaasab ahayn oo yidhi, oo waa maxay? Wiilkiisii markii la halaagay ee doonida lagu qarqiyey ayaa wuxuu yidhi, wiilkaygii oo kaalay. Markaasaa waxaa la yidhi, wiilkaagii ma aha. Marka maalintaas waxa Ilaahay baaba yidhi, wiilkaagii ma aha. Kow, saasuusna cudur daartay. U taga buu yidhi. Maxaa u tagaysaa? Ibraahim u taga, Nabi Ibraahim. Ibraahim baa loo tegay. Markaa waxaa la yidhi, waxaa tahay khaliilullah, Ilaahay kuu jecel yahay. Alakhilaa bacduhum libacdin, labadiis jeclaa baa Khaliil waxaa la yidhaha qofka aad aad u jeceshahay. Khaliilullah, Ilaahay kuu jeclaa baa tahay Ibraahim, abul ambiyaa baa tahay. Waxaa Ilaahay nooga bari. Wuxuu yidhi, maya, been baan sheegay buu yidhi maalin, yacni cudurdaar oo maxaa beenta markuu sheegay gabadhii Saaro ahayd uu guursanayay been ma aha. Melig oo jaari oo boqor oo Masar jooga ayaa wuxuu damcay inuu gabadhii ka xoogo, gabadhii qurux badan lagu eegay. Masar bay yimaadeen, Ciraaq buu ka yimid Ibraahim. Waxaa lagu dhalay markuu Ciraaq baa lagu dhalay, Falastiin buu haddana soo maray, dhulkaasoo dhan asnaam iyo balaaya lagu cabo, waxaasoo dhan uga soo haray. Masar buu akhiiran soo galay. Wuxuu u yimid boqor oo jaa'ira uu gabadh alla gabadhii qurux badan qaata. Gabadhiibuu damcay inuu ka qaato Saaro ah. Gabadhu hadday ninka tahay, nin hadduu gabadh qurux badan wato xaaskiisii tahay, uu qaadan jiray.
Haddii ayna ahayn xaaskiisii oo walaashiisii ama wax kale tahay, wuu iska dayn jiray. Saasuu ahaa. Gabadhii marka wuxuu gabadhan maxay ahayd? Markaasuu gacanta usoo taagay, markaasuu yidhi waa walaashi, si uga noqdo. Waana runtii oo isagu wuxuu qaatay walaashii oo la dhalatay inay tahay. Maxay marka u egtay xagga bilaanta? Wax been u eg. Laakiin walaashii muxuu la jeeday? Ambiyadu been ma sheegaan. Walaashii fillaah, inama almu'minuuna ikhwa, waa walaashii oo islaamka, saasuu ula jeeday. Laakiin boqorkii muxuu qaatay in walaashii sidii uu ku dhaafay. Maalintaasu hadda marka war saasaaba sheegay beentaas, wax u eg baan sheegay, been ma wax u eg baan sheegay, anigu ma samayn kara, nafsii baan u taagnahay. U tagay buu yihi. Marka Muuse u taga, Muusa loo tagay. Waxaa la yidhi kaliimullaahi baa tahay, Ilaahay kuula hadlay, toos kuula hadlay. Ambiyada kale muxuu soo jiray malaka Jibriil, laakiin Nabi Muuse Ilaahay baa toos ula hadli jiray. Kii Ilaahay toos ula hadlay baa tahay. Marka qofkii Ilaahay la hadlay, waxa Ilaahay nooga bari inuu meesha nooga raaxeeyo. Wuxuu yidhi naf baaban dilay aan lay dhihin dil maalin. Ya aayadda ma fawakazahu Muusa, ya aayaddii waa kahay, wuu feedhay labadii ninoo marka u yimid, ku Qibdi ah iyo ku Masri ah, oo kii Masriga ahaa waa la dulminayaa, oo had iyo jeer waa Bani Israa'iil dadkii la gumaysan jiray oo mu'miniin, marka way dirirayaan. Markaasaa maalin walba waa yani waa la dulminaya, waa la raranaya. Nin la dulminayuu yimid, markaasaa wuxuu yidhi war ninkan iska dhaaf, wuu ka tegay. Maalintan buu yimid ninkii oo naftiisa haddana ninkii raranaya oo dulminaya, kiibaa dhawaaqay oo markaasaa wuxuu yidhi Muusow kaale iga celi ninkan. Ninkiiba u tagay oo ninkii daalimka ahaa ee Qibdiga ahaa buu feedhay. Fawakasahu Muusa faqadaa caleyh, isagu wuu dhimanayaa ma lahayn, intuu feedhay ninkii waaba dhacay, waa dhintay. Faqadaa caleyh, waaba dhintay. Waa yani waxaa weeye waa khata, laakiin camdi ma aha. Markaasaa wuxuu yihi naf aan dil lay dhihin baaban dilay, marka yaa nafsii baan taagnahay. U taga Ciise, u taga Ciisa loo imanayaa. Waxaa la leeyahay marka naga qabo, Ilaahay nooga bari, waxaa tahay qofkii Ilaahay uu abuuray oo uu abuuray min naf, wuxuu abuuray ruuxdii baa tahay, wa kalimatuhu alqaa, waxaa tahay rasuulkii Ilaahay baa tahay lasoo diray kow, wa kalimatuhu alqaaha ilaa ruuxin minhu, ruuxdii Ilaahayna waa tahay. Marka fadligaa maadaamaad leedahay Ilaahay nooga bari. Markaasaa Ciise wuxuu yidhi wax dembi amuuna sheegan uu galay, laakiin wuxuu yidhi baa la yidhi yaa nafsii, anigu maanta ma geli kara arrintaa, yaad u taga, idhabuu ilaa Maxamedin u taga, Nabi Maxamed u taga. Nabi Maxamed baa loo tegayaa calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa loo imanayaa dadkii oo marka qaaqaawan, isaga Ilaahay baa wuxuuba huwiyey markaa xullatun, yacni jubbad aada u qurux badan, dhar aada u qurux badan ayaa markaaba Ilaahay huwiyey. Markaasaa wuxuu tegayaa baa la yidhi carshi Raxmaan ayuu tegayaa, markaasuu sujuud la dhacayaa, meeshuu ku sujuudayaa. Markaasaa wuxuu Ilaahay ducooyin una weligii nabi dhihin bu Ilaahay ammaantiisa iyo maaragtay sharaftiisa ayuu aqrinayaa, sujuuddii buu ku aqrinaya oo badan oo dheer. Markaasaa la leeyahay irfac ra'saka, madaxaa kor qaad, madaxii buu kor u qaadaya. Marka waxaa la leeyahay marka sal ya tucda, waxaa doonta weydii waa lagu siinaya ayaa la dhahaya. Markaasaan eeranayaa buu ihi, midigtaydaan eegayaa buu ihi, waxaan eegayaa buu hortayda ummadaydii baan arkayaa, midigtaydaan eegayaa ummadaydii baan arkayaa oo buuxda, bidaxdeydaan eegaya ummadayda, gadaasheedaan eegaya ummadaydii baan arkaya. Asxaabigii baa marka weydiiyo, marka markuu xadiidka warinaya seed ummadaadi ku garan buu yidhi. Markaasuu waxaan ku garanayaa quran muxajaliin, waxaan ku garanayaa kuwo yacni xubna dhardharan, in alle inta salaada la marinayay ayaa nuurayso iftiimaya wejigii, gacmihii. Sidaa darteed marka salaaddu waxay asaxaysaa ilaa halkaa jiqilka waa in la dhaqo, waa intay salaaddu ku asaxay. Laakiin sunnaha haddii aad ilaa halkaas sii gaadhsiiso way sii fiican tahay, waayo intaasoo dhan maalinta qiyaamada aad dhaqaysa way ku iftiimaysaa. Anqowyada ilaa halkaasaa salaadu ku asaxaysaa, laakiin ilaa dhudhunka oo dhan inaad dhaqdo si ay nuurku kugu bato waa sunnada loo baahan yahay. Saasaan ku garanayaa buuri quran muxajil waa kuwa dhardharan oo yacni iftiimaya. Carruurtooduna waxaa weeyaan buu yidhi hortooda ayay socotaa buu yidhi. Carruurta ay dhaleen ee u saqiiray ayaaba hor socota buu yidhi oo u shafeeco qaaday, hortooda socota. Marka Sida noocaas cid kale laguma yaqaano buuri. Marka waxyaalaha ku garanaya waa saas wey. Ummadaydii baan markaa intii aan xisaab lahayn oo dhan baa la gelinayaa, albaabka jannada loo furaya. Albaabka jannadu wuxuu leeyahay wuuhi Maka ilaa meel la yidhaha Hajar, ama raawigu wuxuu ihi ilaa Busra, oo yacni waa ardul Ciraaq. Inta Ciraaq iyo Maka udhaxaysa albaab weynta ayay ka gelayaan buuri, oy buuxinayaan buuri, bilaa xisaab intii ahaa. Intii xisaabtii markaasaa la gelina ummaddiisii. Markii intii waa la xisaabinaya, xisaaba yani yar waa la samaynaa, sidii tartiibtii waa loo gelinaya. Calaa kulli xaal, marka maxaa soo hadhaya? Kuwo ummaddiisii oo la cadaabay. Ilaahay baan ku noqonayaa buuri. Marka waxaan leeyahay buuri, qofkii laa ilaaha ila allahu yidhaah, yacni ma waa in la oo ummadayda ka mid ah waa in lasoo bixiyo, naartaa laga soo bixinaya, iyagoo laga gooyo waxay lasoo cadaabay oo lasoo shashafeeyey ayaa meesha laga ummaddiisa oo dhan. Marka sidaasay ku gelaysaa. Ummaddii kalena marka sidaasaa khalqigii meeshaasaa loogu kalkacaya. Maqaaman maxmuudan waxaa weeye waa maalinta qiyaamada, goobta qiyaamada nabi kale uu keli way ayuu isaga galay maqaam maxmuudan. Marka kaa waxaa la yidhi: waqul rabbi, waxaa tidhaa Nabi Maxamedow, adkhilnii igelay mudkhala sidqin, gelid makaano gelid run ah Ilaahu geli. Wa akhrijnii iga bixi mukhraja sidqin, makaano bixid oo run ahna Ilaahayow, makaano gelid wanaagsan Ilaahu geli, makaano bixid wanaagsanna Ilaahu soo bixi. Waa maxay makaano gelidda wanaagsan? Waxaa weeye maalintaa markii qubuurta laga soo bixinayo, bixid wanaagsan Ilaahu iga soo bixi, oo markaa dadka lasoo bixinayo qiyaamada. Wa akhrijni geli, maya, jannadii igeli, qabrigii Ilaahu igeli mudkhala sidqin, qabrigii markii la gelayo gelid wanaagsan Ilaahu igeli, oo qabrigii markii la gelayo yani waasic oo nuur sidii la rabay ah. Wa akhrijnii soo baxo, qabrigii marka lasooga bixinayo bixid wanaagsan oo sharaf leh Ilaahu soo bixi. Taas waa tafsiir. Qola kale tafsiirka waxaa tiri: wa adkhilnii igeli Maka, igeli mudkhala sidqin, gelid wanaagsan geli. Idaa jaa nasrullahi walfatxu wara'ayta annaasa, waa maalinta qiyaamada. Waxaan leeyahay waa maalinta Maka la gelayo, maalintii Maka nabigu soo galay baa loola jeedaa. Wa akhrijnii makhraja sidqin, bixid wanaagsan bixiyo Maka iga bixi. Ayib, wa adkhilnii mudkhala sidqin, gelid wanaagsan geli, Madiine igeli. Madiine markii aan sii gelayo si wanaagsan oo gelid oo ii gargaarto oo sharaf leh Ilaah u geli. Wa akhrijnii mukhraja sidqin, bixid wanaagsanna Ilaahayow ibixi oo Maka iga bixi, acdaada iga bixi, si wanaagsan iga bixi. Qolana tafsiirka saas wey, adduunyadii bayba ka dhigeen. Qola waxay ka dhigeen aakhiradii bay ka dhigeen, oo markaad qabriga i gelinayso si fiican oo wanaagsan ii geli, oo hadhow qabrigu ii nuuro oo waasic ii noqdo sharaf ah. Markaad soo bixinaysana si wanaagsan Ilaahu iga soo bixi. Qabriga markaa sida badan ayaa xoogga ah baa la yidhi. Labaduba waa jiraan, tafaasiirtu waa isku khilaafeen. Marka sidaa labadaba waa midkaa doonta qaado. Wa akhrijnii mukhraja sidqin, si wanaagsan ii soo bixi. Wajcalnii, waxaad ii yeeshaa, min ladunka suldaanan, ku oo ii gargaara, suldaanan ku quwad leh, nasiiran oo ii gargaara. Wajcalnii, waxaad iga yeeshaa, min ladunka, adiga agtaada, suldaanan ku quwad leh, nasiiran u gargaara. Waa maxay? Waa Ilaahay. Oo hadhow markii aan Maka tegay, intaan Maka laga bixinayo Madiina teginayo, ku i gargaara oo dowlad islaami oo ummadii oo shirkigii iyo watanigii iyo dulmigii iyo balaayadii la dagaalmay Ilaahayow iga dhig oo ii gargaar dowladda aan dhisi doono. Marka waa Ilaahay, taas waa midda. Ama qabriga markaan ka soo baxaya iyo markaan yani soo galaya, suldaan oo Ilaahay ah, had iyo jeer waan kuu baahnahay inaad ii gargaarto. Labadaba waad dhihi kartaa markii xagga loo lumay. Waqul, waxaa tidhaa: jaaa alxaqu, xaqi ayaa yimid, wazahaqa albaatilu, baatilkii ayaa burburay. Ina albaatila, baatilkii, kaana wuxuu ahaaday zahuuqan, ku oo burbura oo baaba ayuu ahaa weligiiba. Jaaa alxaq, maalintii nabigu soo galay calayhi salaatu wasalaam Maka ayuu waxaa la yidhi aayaddan ayuu aqrinayay, ul buu qaatay. Maka marka sanamka asnaamta waxaa jiray 360 sanam. Ul yar intuu qaatay uu saa ugu riixayay, Ilaahay qudradiisa sanamkii oo dhawaaq qalgaatay marka uu dhacaa baa la yidhi.
Markaasuu nabigu aqrinaya waqul jaa alxaq wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuq. Waa maalintii fatxu Maka. Marka waxaa la yidhi qul waxaad tidhaha jaa alxaqu, xaqii baa yimid, wazahaqa albaatilu, baatilkii kula madax wareemay ma noqotay. Baatil kula madax wareemay, madax wareeg waa maxay? Xoolaha markii madaxa laga dulooliyo ama dhafoorka laga toogto, yani xoolaha markii la gowracayo waatantada maaragtay dadkan ay masiixiyiinta markay gowracan madaxa lo'da xabad baa lagu dhuftaa, madaxa laga wej dhafoorkaa laga toogtaa, kaasaa zahqa la yidhaha. Marka madaxa laga toogto wuuba qofka haddii maskaxda laga toogto marka waa u dhammaatay. Marka waxa wazahaqa qul jaa alxaqu wazahaqa albaatilu, baatilkii waa la madax wareemay, maskaxda laga toogtay baatilkii, waa wax aan jirin weeyaan. Ina albaatila baatilku kaana wuxuu ahaa zahuuqan, weligiiba wuxuu ahaa ku oo zahuuq ahoo baatil ahoo jirin ayuu ahaa, kula madax wareemay buu ahaa. Marka waxaa la yidhi baatilku wuxuu ka dhigan yahay baa la yidhi mararba kor ha u qaado oo ha iska dhigo wax xaqa iyo qalabada wata, laakiin marka hadduu shay baatil marbuu kor u kacaya oo loo malaynaya wax walba, laakiin akhiiran uu kii baaba'a ayuu noqonayaa baa la yidhi. Maxaa soo hadhaya? Xaqa soo hadhaya oo caddaanaya, wax kastaba ha jira. Wanunazilu waxaan dejinaa min alqur'aani, qur'aankii waxaan dejinaa, maa huwa mid ayaan dejinaa, shifaaun oo caafimaad ah, wa raxmatun naxariis ah, lilmu'miniina mu'miniinta naxariis u ah, walaa yasiidu uma kordhiyo lidaalimiina kuwii daalimiinta ahaana qur'aanku uma kordhiyo ilaa khasaaran halaag mooye wax kale uma kordhiyo. Qur'aankii waxaanu dejinaa, wanunazilu waxaanu dejinaa min alqur'aani, waa mintani waa sidoo kale waa tabciidiya. Qur'aankii waxaanu ka yeelay shifa ayaan ka yeelay. Qur-aanku waa maxay marka? Laba macnaa ku jira qur-aankii, qayb ka mid ah ama kulligiiba waa shifa. Markaad aqrida xanuun waan isku aqrinaynaa, Ilaahay baa nagu caafinaya. Niyad wanaagsan iyo markii shuruuddiisii wanaagsanaa lala yimaado qalbi wanaagsan waa shifo adduunka intaan joogno. Xagga daahirkii weeyaan marka waa jismiya, shifuu yahay jismigii markaa noo yahay, shifuu yahay oo baatinkiibuu noo yahay oo qalbigii wuxuu ka sifaynayaa qur-aanku markaan aqrino, ku camalfallo, tadaburno, waxa la yidhaha sada mirdhid. Kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Qalbigoodii wuxuu baraan waxa weeye dembiga, yani qofkuu dambaabaya mirdhin baa ku dhacaysa, markaasay madoobeynaysa, tukalaa ku dhacaysa madoobe, baraan buu noqonaya, wuu madoobaanaya, wax khayr oo gelayaa ma jiro. Laakiin qur-aanka markaan aqrinayo, dikriga Ilaahay, qur-aanka gaar ahaan aada loo aqriyo, kiibuu sifaynayaa dembigii iyo xiqdigii iyo xumaantii iyo danas wixii xumaa oo dhan ee dembiga ahaa ku jira qalbiga ayuu dahirayaa, u sifaynayaa oo nadiifu ka dhigayaa. Marka wakaa walaa yaziidu aalimiina, qur-aankii uma zaano gaaladii markii lagu soo dejiyo gaalne yani kuma camalfalayaan, way beeninayaan. Muxuu marka ku noqonayaa? Halaag buu ku siyaadinayaa, halaag ay sii fogaanayaan iyo inkaar aakhiradii adduunkaba unbuu siyaadinayaa qof hadduu ay ku camalfali waayaan waa gaaladii. Waidaa ancamnaa, markii aanu waktigii aanu u barwaaqayno cala alinsaani, insaankii markaan u barwaaqayno, acrada wuu jeedsadaa, wana'aa wuxuu fogeeyaa, bijaanibihi dhinaciisii ayuu fogeeyaa. Binu aadamkii markii aan u barwaaqayno, waxaan u barwaaqaynaynaa caafimaad, maal, wax alla wuxuu jeclaa ayaan siinaynaa, caruur, wax alla wuxuu jecel yahay. Maxaa la rabay marka? Alxamdu lilah inuu dhahayo, inuu sii kordhiyo. Lain shakartum la asiidanakum, waa kii ahaa. War haddii aad igaa waadiin kordhina. Laakiin marka muxuu bilaabaya? Kibir buu bilaabaya. Waidaa masahu sharu ya jazuucan, markuu shar u taabto wuu carraa, wuu argagaxayo, naxradila maxaa igu dhacay, inkaar baa igu dhacday, hoogayo ba'ayay ayuu dhahday, jazuucan. Waidaa masahu lkhayru manuucan, mar alla markii dhibaatadii laga qaado meeshii uu ka bilaabaa kibirkii. Qof miyaad aragtay weligiina allihii xanuunsanayo oo kibirsan? Lama arag. Qof ay ka baaba'san tahay oo faqiir oo wuxuu cunala oo kibirsan ma aragteen? Lama arag. Qofku markuu kibro oo markuu caafimaad iyo maal iyo wuxuu jecel yahay siduu rabe u helo, markaa uu kala weya waa bilcagsi. Marka waa sida taasuu Ilaahay nooga sheekeynaya. Waidaa ancamnaa, markii aan u barwaaqayno, cala alinsaani binu aadamkii, acrada wuu jeedsadaa oo jidkii wanaagsana ayuu ka jeedsadaa, wana'aa wuxuu fogeeyaa, Bijaanibihi, jaanibkiisiina wuu dheereeyaayo, Ilaahay xaqiisii ayuu ka dheereeyay. Jaanibku waxa weye, waxaa la yidhaha walaa tusaacir khadaka oo kale weeyaan, oo dhabankaaga ha leexinin. Marka kibir asaa dhabanka ha u leexiso. Bijaanibka marka waxaa laga wuu leexiyaa, wuu fogeeyaa, oo xaqi Ilaahay buu jidkiisa dhabankiisa ka leexiyaa, wuu ka fogeeyaa. Yani xaqii kuma jeesado oo kuma socdo ee wuu ka leexiyaa. Sidiiba walaa tusaacir khadaka, kibir uu kibrayo oo kale ayuu ka leexiyaa. Sorry. Markuu ka acrada wuu jeedsadaa, wanaa wuxuu ka fogeeyaa wejigiisii jidka, bijaanibihi, jaanibkiisii ayuu xaqii ka fogeeyaa. Waidaa masahu, markuu taabto, asharu, sharkii, kaana wuxuu ahdaa yaquusan ku quusta. Laa taqniduu min raxmat, qofka muslimkaana lama rabo hadday dhibaata maanta ku dhacdo ha quusanin. Laa taqniduu min raxmat illah, Ilaahay baa sahlaya, waxaan way iska dhac, sidaa ku talagal. Sharku markuu taabtana wuxuu noqdaa ku oo quusta oo raxmaddii Ilaahay khayraadkii quusta, oo weligiiba inuu khayraad helay ayna la noqon. Qul, waxaad tidhahdaa, kullun, mid kasta, yacmalu, wuxuu sameeyaa calaa shaakilatihi, dariiqadiisii ayuu u camal falaa. Qul, waxaad tidhaahdaa, Nabi Maxamedow, kullun, mid kasta oo calaa shaakilatihi, dariiqadiisii wejhigii u rumaysnaa, oo ama hanuun ha ahaado ama baadinimo ha ahaato, qof walba sidiisii unbuu u socdaa. Maxaa la yidhaha? Qof kasta qumanihiisa qoorta ugula jiradii oo kale weeyaan. Qof wala jidka ku socda, hadduu shar yahay sharkaa u fiican, haddii uu khayr yahayna khayrkii ayaa u fiican. Laakiin maxaa la yidhaha? Qofkii shar jid oo shara ku socda, waxaa wax ka soo fulaya oo afcaashiisii waxun bay noqonaysaa. Qofkii jid wanaagsan ku socdana waxa wixii ka soo fulayaa wanaag ayay noqonaysaa. Marka waxaa la yidhaha qof kasta wuxuu sameeyaa binu aadamka calaa shaakilati, ama baadinimo ha ahaato ama wanaag ha ahaato, jidkii wanaagsana jidkiisii ayuu ku socdaa. Laakiin maxaa laleeyahay? Kuwii gaaladaa waxay leeyihiin annagu jidkii wanaagsanaa baan ku socnaa, Nebi Maxamed iyo kuwii raacsanaa way lunsan yihiin. Waka Ilaahay marka waxaad ku tidhahdaa qof waliba jidkiisa ha ku socdo. Fa rabbukum, Rabbigiin, aclamu, ayaa ogaansho badan, biman huwa, kii ahdaa, jidka hanuunnimo badan. Ahdaa afcalu tafdiil baa la yidhaha, kii hanuunnimo badan oo jidka wanaagsan ku socdo Rabbigiin ayaa og. Biman huwa ahdaa, kuwii ku hanuunnimo badan, sabiilan, jidka wanaagsan. Qofka jidka wanaagsan ku socda iyo qofka kale Rabbigiin ayaa ogaansho badan. Laakiin waxaa daliilu ah qof walba camalkii ka yimaada ayaa daliilu ah. Hadduu shar ku socdo camalkiisu xumaanaya, hadduu khayr ku socdo camalkiisu wanaagsananaya. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiiyaan, can iruuxi, naftii ayay ku weydiiyaan bale Nebi Maxamedow kuwii gaaladaha. Qul, waxaad tidhaa, alruuxu, naftii, min amri rabbi, Rabbiga amarkiisa ayay ka mid tahay. Waxyaalaha qarsoon ee sirta ah ee Ilaahay mooye wax kale uuna ogaan karin ayay naftu ka mid tahay. Marka waxaa yidhaahdeen qolo Yahuuday u tageen, markaasaa waxaa la yidhi waxaan rabnaa inaad noo sheegtaan waxaanu weydiinno, wuuna wareeriyey Nebi Maxamed, war wax noo sheegaa la yidhi, idinku haddaad ahlu kitaab tihiin. Waxaad tidhahdaan, waxaad weydiisaan ruuxdii, naftu xaggee bay ku jirtaa, maxay tahay, xaggee bay joogtaa, waxaa weydiiya dha. Yahuudi baa soo amartay, markaasay u yimaadeen. Markaasaa la yidhi, Nebi Maxamed, waxaad noo sheegtaa ruuxda waxa la yidhahda meeshay taallo, maxay tahay, xaggee bay jirtaa? Ilaahay baa marka wuxuu yidhi, qul, waxaad tidhaha, waxaad ugu jawaabtaa, alruuxu, ruuxdii, min amri rabbi, waxyaalaha qarsoon ee Ilaahay uuna cidna u sheegaynin ayay ka mid tahay. Meel aynu meel hadda waa noolahay, naf baa nagu jirta, meelay jirta ma ogin, waa amarka waxyaalaha ilaah qarsoon. Wamaa uutiitum, laydinma siinin, min alcilmi, cilmi ogaanshihii laydinkama siinin, ilaa qaliilan, in yar mooye wax ogaanshihii. Marka xagga cilmiga Ilaahay la barbar dhigo wax laynaga siiyey ma jiro. Ilaahay ogaanshihiisa markii iyo ta binu aadamkiisa khalqigiisa laysbarbar dhigo, ta khalqigiisu waa wax yar, waxba kama jiraan. Marka waxaad gaari kartaan ma aha, saasaa la leeyahay. Walain shi'naa, haddii aanu doonno, lanadhabanna, waxaanu tagsiinaa baa la leeyahay, nadhabanna, waxaanu tagsiinaa, biladii, kii ayaanu tagsiinaa oo Qur'aanka ah, awxaynaa, aan kuu waxyoonnay, biladii, kii ayaan tagsiinaa, awxaynaa, aan kuu waxyoonnay, Ilayka adiga aan kugu waxyoonay. Ilaahay wuxuu leeyahay haddii aanu doonno wixii kii aanu ku waxyoonay ayaanu tagsiinaa oo qalbigaaga aan ka tagsiinaa oon ka qaadnaa. Waa maxay? Waa Qur'aankii. Uma laa tajidu, intaa ka bacdigeed, laa tajidu ma helaysid, laka adiga ma helaysid, bihi damiirkaasi muxuu noqonayaa? Qur'aankii ayuu noqonaya. Bihi Qur'aankii calaynaa annaga dushayada wakiilan ku oo naga naa'iba oo wax kuu tara oo kugu soo celiya ma helayso. Haddaanu doonno wax alla wixii aan ku waxyoonno Qur'aanka ahay qalbiga ayaanu mar kaliya kaa qaadayna. Ilaahay qudradiisa ayuu sheegayaa. Qof nooga kaa gargaaro oo kuu soo celiya oo naga wakiila Qur'aanka kuu soo celiyana ma helaysid. Ilaa raxmatan, ilaadani waxay ka dhigan tahay laakiin, bimacnaa laakiin weeye, laakiin raxmatan naxariis oo min rabbika adiga Rabbigaa ka ahaatay ayaanaan kaaga qaadayn. Laakiin raxmatan naxariis oo min rabbika rabbi ka ahaatay laa nudhibuhaa weeyaan, saasoo kale qadaran. Naxariis oo xagga Ilaahay ka ahaatay dartii ayaanan kaaga tagsiinayn. Waa maxay sababtu? Ina fadlahu, Ilaahay fadligiisa, wanaagiisa Ilaahay uu ku siiyo, kaana wuxuu ahaaday calaynaa calayka adiga dushaada kabiiran. Ilaahay waxa uu kugu leeyahay, fadliga uu kugu leeyahay, samafalka uu kugu leeyahay, wanaagga uu kugu leeyahay, adiga uu kugu leeyahay aad ayay u weyn tahay. Sidaa darteed maadaama qof Ilaahay uu jecel yahay, uu qadarinayo, fadligiisa iyo sharaftiisa agtiisa aad ku weyn tahay, sidaa darteed kaama tegsiinayna, Qur'aanka ayaa leedahay. Qul waxaa tidhaa lain ijtamacad haddii ay kulanto al-insu insigii waljinnu jinnigii haddii ay kulmaan calaa an ya'tuu inay la yimaadaan bimithli hada alqur'aani, Qur'aankan kada mid oo lamida inay la yimaadaan, laa ya'tuuna lama yimaadaan, bimithlihi isaga oo kale lama yimaadaan, walow kaana haba ahaado bacduhum qayb iyaga ka midihi libacdin barhka kale dahiiran kuwa u gargaarta ahaado. Jinni iyo insi haddii ay isu tagaan dhammaantood, kuwii ugu fasaaxo badnaa, kuwii ugu cilmi badnaa, hal aayadoo keliya hadday la yimaadaan ama hal suurad oo keliya hadday isku dayaan inay la yimaadaan, lama yimaadaan. Suurad lama iman karaan, aayad lama iman karaan, walaa aayad barhkood lama iman karaan hadday isagoo tagaan isu gargaaraan. Jinni iyo insi fasaaxadoodii baa la leeyahay. Okay, walaqad sarafnaa waxaan iilay, waxaan u caddaynay linnaasi dadkii fii hada alqur'aani qur'aankada dhexdiisa waxaan u caddaynay min kulli mathalin wax kasto, min kulli mathalin wax kasta oo wax lagu garto, min kulli mathalin mahmaah kasta ayaanu u caddaynay, wax kasta oo xujo ah, wax kasta oo mucjizo ah, wax kasta oo wax lagu garto. Mathashi waa kaa. Mathashi waxa weeye wax lagugu inaad ku garato. Oo waxa weeye inama alxayaatu dunyaa lacibun baa la yidhi, wa lahwun wa ziinatun wa tafaakhurun. Ya adduunyadii baa laga cabirayaa, waxa weeye waa ciyaar iyo wax lagu maxaa lagu ka mathali kayfin acjaba alkufaara nabaatu. Waxay la mid tahay baa la yidhi roob degay oo mahiimaana meel acjaba alkufaar, marka iyagoo abaar ah acjaba alkufaara nabaatu, markaasuu ubaxii iyo geedihii iyo cagaarkii baa mar keliya isla kacay. Ya ka mathali kayfin acjaba alkufaar nabaatu waa suura ay wax ku garan karaan. Uma yahiiju, mar kasta ayaa ubaxii iyo midhihii iyo wax walba wuxuu kamathali kayfin acjaba alkufaar nabaatu fataraahu musfaran ilaa ka bacdi 3 bilood ma joogi karo. Hadda dhirtan quruxda badan ee saas hadday noqonayso 3 bilood iyadoo daatay baan arkayna. Waa saas oo kale adduunyadu, waa saas oo kale, waa waxay wax ku fahmaan. Marka mathal waxaa la yidhaha waxa wax lagugu garansiiyaad ku. Marka Ilahay wuxuu leeyahay Qur'aankii waxaan u caddaynay dadkii wax kasta ay wax ku gartaan oo xujooyinkii ka mid a, oo mucjisooyinkii ka mid a, oo wax walba ka mid a. Fa abaa wuxuu diiday akharu nnaasi dadkii intoodii badnaa waxay diideen ilaa kufuuran inay gaalnimo sii sidaan mooyee. Fa abaa wuu diiday akharu nnaasi dadkii badidoodu ilaa kufuuran gaalnimo mooye wax kale way diideen. Wax alla wixii ay noqotay natiijadii waxay noqotay gaalnimo uma ayay noqotay. Sidaasuu Ilaahay leeyahay. Marka bini aadamkii waa sidaa. Aayaddii marka waxay noo sheegaysaa dadka bini aadamka ah khalqigiisa siduu yahay. Aayadahan soo socdaana waxay noo sheegayaan wax kasta Qur'aankii markii waxba ay keeni kari waayeen oo.
Fasaaxadoodii iyo waxoodii intay isku dayeen ay keeni kari waayeen oy rumayn waayeen, ayaa waxay haddana yidhaahdeen waxyaala khawaaricaqa oon indhahaya ku aragna na tus. Ilaahay miyaan wadnaa mise waa joojinayna? Halkaa hanoo joogo insha Allah. Wiiga dambe ayaan ka bilaabaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Jazaak Allah khayr.